أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدرك الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ka hadlaayay berigii la hijroonayey oo muslimiintu ay Maka intay ku dhibtoodeen waajibka ay ku ahayd inay Madiine u hijroodaan, iyo arrintii kasoo degtay dadkii yacni hijroon waayey oo mustadcafiinta ama kuwii la tabar daraystay ahaa oo intii la qasbay dagaalkii Beder la geeyey, qaarkood meesha lagu dilay, aayadihii kusoo degay iyo canaantii arrintaas yacni ka timid, iyo guud ahaan Maka in lasii joogaayo inaysan ahayn oo inay hijrooto ay ahay la hijroodo ay ahayd, cadaabna meeshaas iyo waciid loogu goodiyey dadkii ku haray meesha ilaa aan ka ahayn dadkii awood waayey oo ay soo bixi waayeen. Markii aayadahaas ay soo degeen yaa dadkii ku haray Mako yaa waxay dareemeen inay arrinta ay joogaan ama ay ku jiraan ay khalad ay tahay oo aada u weyn tahay. Waxay kusoo degtay marka aayaddan nin la yidhaahdo Damura binu Qays oo dadkii meesha ku haray ka mid ah oo xanuunsanaa, yaa markii uu maqlay wixii kusoo degay hijrada iyo inay waajib tahay in la hijroodo oo meesha laga tago, yaa carruurtiisi wuxuu ku yidhi halay xambaaro oo halay qaado, maxaa yeelay mustadcafiinta aan waddada aqoonin ee laga soo reebay aayaddii hore ee la yidhi ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaan aladiina laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan, kuwaas ayaga aanu kuma jiro, maxaa yeelay waddada loo maro Madiine ayaan aqaanaa. Wallahi aan ku dhaartay, wuxuu yidhi caawa inaanan Maka seexanaynin meeshan halayga bixiyo. Sariir ayaa lagu qaaday, Madiine ayaa loo qaaday. Markii Maka laga sii bixinayo meesha la Tanciim lasii marsiinayo oo Madiine loo socdo ayaa tii Rabbi u timid oo ninkii waa uu geeriyooday. Markaasa aayadan kusoo degtay oo ah ruuxii niyadiisu ay saas u fiicnaato Ilaahay dartii u hijrooda, yacni inuu ajirkiisana uu wen yahay, Ilaahayna inuu siinaayo yacni wax wanaagsan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waman yuhaajir, qofkii hijrooda fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda, qofkii intuu meesha ka tago uu ku dhibtooday meel kala aado oo diintiisa isagoo la baxsanaya meeshii diinta yani ugu suurtageli weysay isaga taga. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda, yajid fi lardi, dhulka wuxuu helayaa, yajid wuxuu helayaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wuxuu ku helayaa muraaqaman, makaanu tegid, meel uu tago oo kathiiran tiro badan, meelo badan oo meesha hadda uu joogay uga fiican oo tiro badan ayuu helayaa, iyo waasacatan, waasacnimo oo xagga risqiga ah. Yacni arrintaani waxay dhiirigelin u tahay dadkii isku dhejinaya Mako. Insaankuna sidiisaba meesha uu la qabsado ama uu bartay inuu ka wareegayo way ku culus tahay, maxaa yeelay mustaqbal majhuul ah, yacni meesha uu tegi doono say noqon doonto ma ogo. Marka welwel waxaa ku hayaa meeshaas sideebaad ku noqon doontaa, halka meesha uu yaqaano ee uu la qabsaday ay arrintiis u habaysan tahay oo hadday doonto arrinta yani noloshu haba ku adkaatee, yacni uu la qabsaday oo uu yaqaano sida uu isu maareeyo iyo si wax yeesho, waa dhul uu la qabsaday. Laakiin meeshan cusub ee hadda uu tegaayo waxa yacni kaga soo bixi doona ma yaqaano. Dadkii waxay u baahan yihiin marka nafsiyan in loo diyaariyo, loo muujiyo, la yidhaahdo meeshan waad la qabsateen waa sax, laakiin Ilaahay dartii haddaad uga tagtaan, Ilaahayga dartii aad u baxdeen aad u socotaan, sida meeshan aad ugu qanacsan tihiin meesha aad tegaysaanna meelo kale oo aad tagtaan oo ka tira badan oo ka fiican oo risqiga xaggiisana idinka fiican ayaad heli doontaan. Yani marka safarka iyo meelo in la aadaayey ugu horraynta waxoogaa way yaro culus tahay oo qofku meesha uu la qabsaday inuu ka wareega ma jeclo, laakiin ugu dambaysta natiijada runta ayuu gaaraayo meeshii meel ka fiican inay u noqoto ayaa la arkaa. Haddii Ilaahay darti ay tahayna wayba kasii fiican taho, Ilahay ayaa u kaalmaynaya. Marka waxaa la yidhi waman yuhaajir fii sabiili illah, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda, yajid wuxuu helayaa fi lardi, dhulka, muraaqaman, makaanu tegid. Muraaqaman macnaheedu waxay tahay yacni meel uu aado ama uu uga wareegay meesha hadda uu joogo. Asalkiina waxaa laga soo dhambashay ama laga keenay kelimada muraaqimna rukhaam oo ah carrada ama turaabta. Si kale haddii loo fasiro kelimada muraaqim waxay la macno tahay qofka meeshuu joogay intuu ka tago meel kale aadaya, ama almuhaajir, qofka meel kale u wareegaya. Asal ahaanna waxay ahayd qofka markuu soo islaamo oo qoomkiisa oo aan markaas islaam ahayn uu ku dhex nool yahay oo qoomkiisa uu ka baxaayo oo uu ka tegaayo, arrintaas ayaga caragelin ayay ku tahay oo way ka xanaaqayaan. Markaasaa ruuxii baxa oo uga soo taga dhulkii ay markaas joogeen kuwaas yacni gaalada ah ee uu aado waddanka muslimka ay joogaan ee u hijroonaya, kuwan uu la joogay ma jeclaanaan ka tegitaankiisa.
Laakiin raqma anfihim, ayagoo neceb oo aan raalli ka ahayn ayuu baxayaa. Marka wuu carageliyey. Marka qofki Ilahay dartii u hijrooda asaga oo intuu meesha ka dhaqaaqay meeshaasi dadka joogay ku caragelinaya oo ay ka xanaaqayaan, Ilaahayna wuxuu siinayaa waasacnimo iyo risqi kale ayuu siinayaa. Marka waa qofkii baxaaya, Ilahay wuxuu ballan qaadayaa meel kale oo meeshan aan ahayn oo ka fiican inuu siin doono. Marka yajid fil ardi, dhulka wuxuu ka helayaa muraaqaman, makaanu tegitaan, meel uu tago oo kathiiran tiro badan iyo wasacatan waasacnimo xagga risqiga ah ayuu helayaa. Boos kale oo booskaan ahayna wuu heli doonaa, risqi oo hadda inta uu haysta in ka badan ahna Ilaahay wuu siin doonaa. Waana sida ayaa dhacdo markay asxaabta ay Madiine ay tageen, noloshii ay ugu tageen Madiino way ka fiicneed noloshii ay Maka kaga tageen. Waxay heleen dad walaalahooda oo al Ansaar la yidhaahdo oo jacaylka ay u qabaan maalkooda nuskiisa ayay siinaayeen, ama se hataa xaasaska oo dadku waxyaabaha ay jecel yihiin ka mid ah, midkii laba ama saddex qaba inuu wuxuu u soo bandhigaya walaalkiisa u soo hijrooday inuu mid u furo haweenkiisa ka mid ah, markay ciddadu dhammaatana inuu asaga uu guursado, inta asagoo walaalkii ku dhaqaalaynaayo oo inay wax wada qaybsadaan diyaar u ah. Marka qalbigaas wanaagsan iyo isjacaylkaasi Ilaahay dartii maadaama loo socdo, Ilaahay yaa diyaariyey ee wax bini aadan uu diyaarin karo oo dadka qalbigooda saa uu isugu xiri karo oo heer la gaaro in haween la isu furo jacayl daraaddiis, arrintaas iyada ah waa Ilaahay diyaarintiisa. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Marka Ilaahay ayaa qalbigooda isoo dumaaya, isu keenitaankooda iyo isjacaylkooda. Muhaajiriintii yacni Maka ka tagtay ee Madiine tagtay, kuwii ay u tageen oo Madiine ay ugu tageen maalkooda ayay wax ka siinaayeen, mana ayna dareemaynin ciriiri iyo culays. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka qofka Ilaahay dartii u hijrooda oo meeshii diintiisa lagu dhibay intuu ka wareego, yacni meel kale aada, Ilaahay wuxuu siinayaa meel kale oo ka badan meeshii uu joogay iyo waasacnimo xagga nolosha ah. Waman yakhruj, qofkii ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, isagoo hijroonaya, ila Allahi, Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Qofkii yacni gurigiisa uga baxa Ilaahay iyo rasuulkiisa, yani isagoo u hijroonaya oo yani Maka intuu ka tagay Madiine u socda, uma yudriku lmowtu, geeri ay soo haleesho oo intuu dhexda sii socday dhimasho ay ku timaado oo dhinta, faqad waqaca, wuu dhacay qofkaas, ajruhu, ajrigiisu, cala Allahi, Ilaahay korkiisa ayuu ku dhacay. Yacni qofkii dhexda ku dhintay, haddii dadka qaar ay u malaynayaan in maadaama uusan meeshii loo socday uuna gaarin in ajirka uu ka yaraanayo, niyadaas wanaagsan iyo soo bixitaankaas ayuu Ilaahay ugu dhammaystirayaa. Yani niyatulmu'mini khayru min camalih, qofka mu'minkaa niyadiisa ay camalkiisa ka khayr badan, maxaa yeelay camalkiisu waa in yaroo kooban inta uu kari karo, laakiin niyadiisu meel fog ayay gaari kartaa. Marka qofkii Ilaahay dartii u baxa dhexdana ku geeriyooda, dhammaystir ayuu Ilaahay u samaynayaa ajirkiisa oo taam ah, oo si isagoo meeshii u socday ee u hijroonaya gaaray oo kale ayaa ajirka loo siinaaya, ee waxba lagama goynayo, lama dhahayo aduu dhexdaad ku dhimataye intii kaa dhimanayd waa lagaa goynayaa, intii aad soo socotay lee lagu siinaaya. Arrinku ma aha. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran, isagoo hijroonaya, ila Allahi, Ilaahi, wa rasuuli, rasuulkiisa, uma markaas kadib yudriku lmowtu, geeri ay soo haleesho, faqad waqaca, wuu dhacay, ajruhu, ijaarkiisu ama abaalkiisu, cala Allahi, Ilaahay korkiisa ayuu ku dhacay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembiga dhaafo oo raxiiman, oo naxariista ayuu ahaaday. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Aayaddan iyo aayadda ka sii dambaysa yacni waxay tilmaamayaan safarka amase markii dagaal lagu jiro salaada salaatulkhoofka la yidhaahdo iyo sidii loo tukan jiray. Waxaa li waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fil ardi, dhulka haddii aad ku safartaan, falaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada xaggeeda, salaaddii afarta ahayd inaad gaabisaan ood laba ka dhigtaan haddaad safar aad tihiin, dembi korkiina ma ahan oo waad yeeli kartaan. In khiftum, haddii aad cabsataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina kafaruu, kuwii kufriyey. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu lakum, waxay idiin ahaadeen, caduwan, col ayay idiin ahaadeen, mubiinan, cadaawadooduna ay caddahay. Yani aayaddan waxay tilmaamaysaa salaada oo qasriga la yidhahdo ama gaabinta. Haddii safar la yahay, waxaa la yidhi salaada rubaaciga ah waa la gaabin karaa. Taas waxay kutusaysaa takaaliifta Ilaahay uu ina saaray sida ay muraacaad ama ilaalin ay ugu samaynayso yacni awooddeenna iyo tabarteenna. Qofku markuu safarka yahay, yani jadwalkiisii wax badan ayaa iska bedelay. Waa qofkaas miskiinka ah waddankiisii aan joogine safarka ah, wuxuu u baahan yahay xanaano badan ayuu u baahan yahay, kaalmo ayuu u baahan yahay. Salaaddii marka waxaa loo fuudeeyey oo loo sameeyey inuu meeshii afar uu tukan jiray berigii hore inuu laba tukado. Waxaa kaloo loo baneeyey inuu jamciyo ama isku daro oo ama hor u soo raro oo mathalan duhurka iyo casarka uu duhurka wada tukado, ama uu dib u dhigo oo duhurka intuu raro oo casarka u geeyo oo casarka markii la gaaro duhur iyo casar uu isku daro.
Maqribkana sidoo kale lama gaabinayo isaga, maadaama usan afar ahayn, waa saddexe. Cishaha oo afar ayaa la gaabin karaa. Isku raritaankana labadooda waa la isku rari karaa, oo haddii maqribka la joogana markaas intii maqribkii saddexdiisa la tukado, cishihii oo lasoo hormariyey oo laba laga dhigay ayaa la jamcin karaa. Kabacdi salaad waxaa kuusoo hartay salaada subaxeed oo dhinacna lama raaciyo, iyadaaba iska yar. Markii uu markaas lasoo tooso oo nashaad la leeyahay qofka safarka xataa wuu nastaaye, markaasuu salaaddii subax tukanaya. Intii kale usoo hartay duhurkiina iyo casarkiina hal mar buu isla tukan, maqribkii iyo cishiina hal mar ayuu isla tukan, laba mar buuba tukanayaa, weliba salaaddii afar ka hayd ayadoo laba labo asagoo ka dhigay. Intaas waxay kutusaysaa diinteennu sida ay yusriga iyo fudaydka u tahay. Haddii qofku uu xanuunsado oo istaag ayaa la iska rabay, istaag xataa uu ku tukan waayo, waxaa loo ogol yahay inuu fadhiga ku tukado. Hadduu fadhiga ku tukan waayo, inuu jiifka uu ku tukado, wahaakada. Marka yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka gaabinta salaada la qasrinayo ama la gaabinayo ay aayaddan ku saabsan tahay. Shardigan oo ah haddaad gaalada ka cabsataan inay idin fidneeyaan, ma halkaa un baa marka lagu gaabin karaayo? Haddii gaala aan laga cabsanaynin yani lama gaabin kara miyaa? Maya, shardigaani waxaa la yihahdaa ma aha yani shardi ku xiran oo waxay arrintu ku ansaxaysaa markii la cabsado. Ayadoo aan la cabsanin oo caadi ay tahay oo safarku safar nabadgelyo uu yahay oo ama baabuur lagu safraayo ama xataa doon diyaarad lagu safraayo, ayaa qofka haddiiba marba safar uu ku xaqiiqoobo oo uu gurigiisii uu ka baxay oo safar uu noqdo, waxaa loo ogol yahay salaaddii inuu gaabiyo. Shardigun ma aha yani shardi cabsidaas ku xidhan oo haddii cabsidaas ay jirtana waa la gaabin, haddii cabsidaas aysan jirin la gaabin maayo la dhihi maayo. Ee waxaa la yahay kan oo kale kharaja makhraj alghaalibo. Asal ahaan markii dagaal lagu jiro iyo arrimahaas ayaa waxaa dhici jirtay cabsidaas inay jirto, laakiin wakti walba ma ahe, xilli ayna cabsidaas jiraynina way jirtaa. Marba safar haddii la yahay salaada waa la gaabin karaa kuwa salaadaha afarta ah. Marka waxa la idaa darabtum fi lardi, haddaad dhulka ku safartaan, haddaad darabtum saafartum fi lard, haddaad dhulka ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina ma ahan, an taqsuruu inaad gaabisaan, min asalaati salaada, in khiftum haddaad ka cabsataan, an yaftinakum inay idin fidneeyaan, aladiina kafaruu kuwii kufriyey. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu lakum waxay idiin ahaadeen caduwan col ayay idiin ahaadeen, mubiinan oo cadaawadooda ay caddahay. Wa idaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ama ku saabsan tahay salaad la yidhahdo salaatulkhawf, salaada cabsida. Yacni dadku haddii ay mathalan dagaal ku jiraan, salaadiina ay soo gasho, jamaacada oo dadku ay ku tukadaan muslimiinta ahi ahmiyad weyn ayay leedahay. Salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada keli kelida loo tukado 27 darajo, 27 daraja ayay ka fadli badan tahay. Marka ahmiyada ay leedahay, xataa iyadoo dagaal lagu jira waxaa laleeyahay jamaacadii ha la oogo. Habkii marka loo oogi lahaa markii dagaalka lagu jiro oo salaada jamaacada loo tukan lahaa ayay aayaddan tilmaamaysaa. Waxaa li idaa kunta haddii aad tahay fiihim dhexdooda, nabiyow haddaad dadkaan la joogtid oo asxaabta ah, asagana imaam u noqonaya. Wa idaa kunta haddii aad tahay fiihim dhexdooda oo fa aqamta lahum asalaata, salaad aad u oogtid oo salaad ha la tukado oo la aqimo oo salaad la isu taago, habkii loo tukan lahaa markaad nabigo intaad u istaagto aad imaam u noqoto oo salaaddii loo istaago, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, macaka adiga ha kula istaagto, salaaddii ha kula xirato. Walya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkoodana ha haysteenoo yani meel ka fog yayna iska dhigin. Fa idaa sajaduu haddii ay tukadaan, haddii ay sujuudaan, macnaheeda sujuuddu waa qayb salaada ka mid ah, laakiin waxaa loola jeedaa salaaddii oo dhan. Waxa weye waa dikru lbacdi wa iraadat lkul. Qaar ayaa la sheegay oo sujuudda, waxaan loola jeedaa salaaddii oo dhan. Kooxdii kula istaagtay ama kula tukanaysay ee adiga kula xiratay haddii ay salaaddii kula dhammaystaan, fa idaa sajaduu haddii ay sujuudaan, macnaha ay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen kuwii kula tukaday min waraa'ikum gadaashiin ha istaageen oo ha idin waardiyeeyeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado oo lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka adiga ha kula tukadeen. Yacni salaaddii mathalan nabiga sal alla alay slam ayaa imaamkii wuu xirtay, allahu akbar markuu yidhi oo uu xirtay, kuwo ayaa la xirtay. Laba ragcadood markii ay tukadaan, yacni ayagu way dhammaystiranayaan oo nabigana wuu istaagayaa. Laba dhiman intay tartiib u dhammaystirtaan ayagoo nabiga aan la soconin, markay dhammaystaan intay baxaan ayaa kuwo kale oo waardiye ahaa ayay soo bedelayaan. Kuwii waardiyaha ayaa nabiga kusoo xiranaya, labadii dhimanayd nabiga u dhimanayd ay kusoo gaareen ayay nabiga ayagana la tukanayaan. Marka habkaas ayaa la isu bedelayaa. Marka waxa la idaa kunta fiihim, haddii aad dhexdooda tahay oo fa aqamta lahum asalaa, salaada aad u aqimto oo salaaddii la aqimo oo la istaago, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum muslimiinta ka mid ah, macaka adiga la jirkaaga ha kula istaageen oo salaaddii ha kula xirteen. Waliya'khuduu hana qaateen aslixatahum hubkooda. Maxaa yeele hadday hubka intay iska fogeeyaan ay meel iska ka fog ay dhigaan, waxaa inoo imaan doonta aayadda qayb dambe ay sheegayso ah waxaa laga yaabaa in weerar lagu soo qaado oo marka hub la-aan markaas lagu qabto.
Marka si ay diyaar u ahaadaan hubkooda ha haysteen, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan, bimacnaa hadday tukadaan oo ay salaaddii dhammaystaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, walta'ti ha timaado daa'ifatun ukhraa koox kale oo lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka ha kula tukadeen, waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum iyo hubkooda. Kuwan kula tukanaayana waa sidaas un ayay hubkoodan u haysanaayeen una digtoon yihiin. Kuwii kalena kor ayay kasii ilaalinayaan oo iyagu salaad kuma jiraan, salaaddii way tukadeene halkaas kor ayay ka ilaalinayaan. Intaan waa intii dagaalkuusan isdhex gelin oo arrintu ay caadi tahay oo la isbedeli karo oo la tukan karo, iyo weliba markuu hubku caadi uu yahay oo berigii hore seef iyo waran la isula soo dhawaaday iyo fallaar meel dhow laga soo tuuray iyo ayaa lagu dagaalami jiray. Haddii arrinku uu isbedelo oo hubku uusan saas ahayn oo uu yahay hubabkan hadda casriga la isticmaalayo oo kale, tajamucaadka iyo isu soo uruurka waa in la yareeyo si khasaaraha loo yareeyo. Haddii jamaaco isugu imaado intii la yidhahdo dadkii meel lagu soo uruuriyo meel isugu keeno oo hal midfac la dhex dhigo ay dhammaadaan, waa khatarteed ayay leedahay. Diinteenna way ka hadasho, waxaa la haddii maalan khatar ay jirto oo dagaalkii uu isdhex galo oo yacni aad iyo arrinta ay u adkaato, ruux walba waxaa la yidhi sallaa kayfa amkanahu, sida u suurtagalka ayuu ku tukanayaa, ama asagoo socda, ama asagoo fadhiya, ama asagoo jiifa, ama asagoo wax saaran, ama asagoo lugaynaya, si alla sida ay ugu suurtagal tahay ayuu u tukanaya. Ee salaaddii caadiga ah ee la yaqaanay ee rukuucdii iyo sujuuddii iyo arrimihii lahayd xataa way isbedeli doontaa, duruufta ayayna la soconaysaa. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa haddii arrinku caadi uu yahay oo fursad yacni lagu tukado la heli karo, meeshiina la kala fog yahay oo hadda seeftooda iyo warankooda iyo fallaadhooda ayna dadka soo gaaraynin, yacni oon la isu jeedinoo markaas ay xoogaa arrintu ay degan tahay, ayaa koox ayaa nabiga la tukanaysa, haddana way baxayaan, koox kale ay soo bedelayaan, kooxdii la tukanaysay ee hore ayaa waardiyaha qabanaysa, kooxdan cusubna intay kusoo gaaraan ayay la tukan, inta kalena way soo dhammaystiranayaan. Kuwan dhammaystiranayana digtoonidooda iyo hubkooda ayay haysanayaan sidii kuwii hore markii ay tukanayeen hubkooda ay u haysteen. Faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati daa'ifatun ukhra lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu ha qaateen xidrahum iyo waaslixatahum iyo hubkooda. Sababta loo leeyahay hubka ha la haysto iyadoo salaada lagu jiray waxay tahay, wadda aladiina kuwii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad ilowdaan can aslixatikum hubkiinna inaad hilmaantaan, wa amticatikum iyo saanadiinna ama qalabkiinna, oo fayamiiluuna ay soo weeraraan calaykum korkiinna maylatan waaxidatan hal weerar oo keli ah, idinka oo sujuudsan. Sujuuddana waxoogaa waa lagu yara daahi oo ilaahay baa lagu barye, idinkoo sujuudsan inay idinla soo kor istaagaan seeftii oo ruux walba asagoo qoortiisa la gooyey un lasoo tooso ayaa meesha halis ah. Marka waxay jecel yihiin inaad hubka la'aan noqotaanoo hal mar ay idinku degaan. Marka si ayna saa idinku qabanin, qofka mu'minka waa qof taxadar badan, khatarta meesha uga soo socota yaqaana, mar walba feejigan. Marka hubkiina ha ka tegina. Yani caalamkuna hadda wuxuu noqday caalam yani laisku qadariyo qofka hubkiisa inta uu la egyahay. Ciddii aan waxba haysanini looma naxariisto, makaan kuma le qofka tabarta daran caalamka maanta sida uu noqday. Waxayna ahayd in qofka tabarta darani loo naxariisto oo ilaa uu tabardarrada ka baxayo yani gacanta la qabto oo kor loo wado. Laakiin qofkii maanta yani tabardarri lagu tuhmaayey cid u naxariisanaysa male, waa la derderayaa. Si marka muslimiintu ayna mowqif daciif ah oo sidii doona laga yeela ayna u noqonin, yaa mar walba waxaa la rabaa inay digtoonidooda ay haystaan, dhinac dhaqaale ha ahaato, dhinac arrimo bulshada ha ahaato, dhinac siyaasadeed ha ahaato, dhinac military ha ahaato. Marka mar walba diyaargarow iska ahaada, maxaa yeelay haddaad diyaargarow ahaan weysaan waxay jecel yihiin kuwa cadowgiina inay hal mar idinku degaan oo idin dhammeeyaan. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad ilowdaan can aslixatikum hubkiina haddaad iloobi lahaydeen, iyo wa amticatikum iyo badeecadiina, waxaa laga wadaa macnaha alaabtiina iyo saanadiina, oo fayamiiluuna markaas ay soo weeraraan calaykum korkiina maylatan waaxidatan hal weerar oo keli ah, inay hal mar jug idinku soo dhahaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahanin, in kaana bikum haddii uu idinku sugan yahay adan dhib min madarin roob, ow kuntum marda ama aad xanuunsan tihiin, an tadacuu aslixatakum hubka inaad iska dhigtaan. Yacni hadda hubkii hala haysto hala diyaargarowso lama lahayn. Cudurdaarka hubka looga tegi kara ayaa waxaa ka mid ah roob hadduu socdo oo yani hubkii banaanka aan lagu haysan karin oo la dhaxamoonaayo ama la xanuunsan yahay, ruux xanuunsan hub ma qaadi karo. Marka walaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin, in kaana hadduu yahay bikum idinka adan dhib oo min madarin rooba oo kuntum mardaa ama aad xanuunsan tihiin, an tadacuu aslixatakum, yani inaad dejisaan hubkiina, yani dembi korkiina maahan. Maxaa yeele marka hore waxaa lasoo yidhi yani khuduu xidrakum, yani qaataa lasoo yidhi, ama walyakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Marka iyadoo waajibkaas uu jiray, haddii arrintaasi arrin yani macduur ka dhigaysa ay jirto oo roob uu idinku da'ayo ama aad xanuunsan tihiin, dembi korkiina ma ahanin an tadacuu aslixatakum, hubkiina inaad dejisaan. Wa khuduu qaata xidrakum digtoonidiina. Mar walba arrintaas ayadu way taagan tahay.
Haddii nabad la haystana, yani nabaddaas ilaalin ayay u baahan tahay. Haddaan nabad la haysaninna, nabaddaas dhalin ayay u baahan tahay. Yacni mar walbaay inay dadka muslimiinta diyaar ay ahaadaan oo arrimahooda isku hagaagsanaado waa laga maarmaan. Haddii ay kala daataan oo khaflo lagu qabto oo arrintooda la kala daadiyo, yacni way dhib badan tahay. Diintii iyo dhulkii iyo dadkii intii o dhan way xumaanayaan, dhibaato ayaa soo gaaraysa. Marka si ayna saa idinku dhicin, wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna cadowgiina ka digtoonaada, meelaha laydinka soo gala iska ilaaliya, aad iyo aad u feejignaada. Meesha ugu muhiimsan ee muslimiinta la raba inay ka feejignaadaan waxay tahay yacni inay walaaltinimadooda ay ilaaliyaanoo haddii ayaga dhexdooda ay khilaaf u ka yimaado oo la isdagaalo oo ayaga isku noqdaan, waa laga faa'iidaystaa waana la jabaa. Marka bal horta xoogga ugu horreeya markii laga soo tago aliimaanu billah, waxaa ku xiga midnimada ayaa ku xigta, kadib ayaa waxaa ku xiga quwada la yidhaahdo assaacid wasilaa, xubka iyo saanada. Marka dhinacuu dooniba ha ahaadee, dhinac walba diyaar ka ahaada. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. In Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban ayuu u diyaariyey muhiinan oo ihaaneeya. Maanta adduunyaa la joogay, berrin waa aakhire aakhire markii la tago. Ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan oo ihaaneeya. Fa idaa qadaytum asalaa, salaada haddii aad gudataan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, qiyaaman idinka oo taagan, wa qucuudan idinka oo fadhiya, wa calaa junuubikum dhinaciina idinkoo u jiifa Ilaahay xusa. Macnaha Ilaahay xusitaankiisu waa calaa kulli xaalin, xaalad walbood ku sugan tahay ayaad xusi kartaa, adoo jiifa oo sariir ku jiifa, adiga oo taagan, adiga oo fadhiya, xataa adiga oo socda oo suuqa maraaya. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, astakfir Allah. Yani intaasoo adkaar ah, yani wakti walba way u furan tahay qofka. Mar yar yar oo mathalan yani qofka uusan akrin karin adkaarta oo mathalan waqti uusan yani janaabo ay ku dhacdo oo kale iyo waxyaaba mathalan marka qaarkood moogiye, yani inta badan laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaaga mar walba Ilahay xuskiisa ka qoyanaado. Fa idaa qadaytum asalaa, salaada haddii aad gudataan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, qiyaaman istaag iyo wa qucuudan fadhi, wa calaa junuubikum iyo dhinaciina idinkoo dhinac dhinac u jiifa, yani saas yeela. Waana lagu ammaanay dadka amarkaas qaatay oo Ilahay wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Marka saas Ilahay u xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo dhinac dhinac u jiifaba. Fa ida dma'nantum, haddii aad xasishaan, waxaa laga soo hadlay salaada salaatulkhoof oo mararka qaarkood sida loo tukanayo ay tahay sidii loo tukan jiray si ka duwan. Sida caadiga loo tukadayo waa in marna la rukuuco, la soo istaago, wejiga dhulka la dhigo oo la sujuudo. Haddii mararka qaarkood dagaal iyadoo lagu jira salaaddii ay soo gasho, waxaa laga yaabaa inaan lana sujuudin lana rukuucine, ruuxu asagoo oo macnaha ama jiifa ama yacni meel fadhiya inuu salaaddiisa iska tukado. Intii la akrin jiray ayuu akrinayaa, mana rukuucaayo mana sujuudaayo. Yani hadduu rabo marka qaarkood wuuba ordaayaaba, isagoo ordaayo salaaddii ku jiraa. Yani haddaad yani ama asagoo wax saaran marka qaarkood meesha la rab in dhulka uu soo dego, yani hadday duruuftu ay taas ay keento oo dagaalkaas lagu jiraayo, salaatulkhoof ayaa la yidhahdaa. Waa salaad ka duwan salaaddii caadiga ahayd ee la yaqaanay. Wax joogtaana mehe, marmar ayay dhacdaa. Markii ay dhacdana saasaa loo tukaday. Haddii laakiin markii laga baxo arrintu ay dhammaato oo dagaalkii uu dhammaado, ma sidiin baa lagu wadi oo ninkii dagaal mar galayba socodkii ayuu weligii ku tukan miya? Maya. Fa ida dma'nantum, haddaad xasishaan oo dagaalkii aad ku jirteen aad ka baxdaan oo dagaalkii uu istaago, fa aqiimu salaata, salaada ooga. Yacni sidii loo tukan jiray ee hore ee caadiga ahayd ee rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii xasiloonidii aad ku tukan jirteen, sidaas ku tukada. Yani haddaad macnaa fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan, suuratu Baqaraan ku soo marray, oo dagaalkii uu dhammaadana, yani waxaad u tukataan oo Ilaahay u xustaan sidii uu idiin baray asalka ahayd. Marka fa ida dma'nantum, haddii aad xasishaan, fa aqiimu salaata, salaada ooga. Ina asalaata, salaada, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban qoraal mawquutan oo la waktiyeeyey. Yacni salaadu way ku kor qoran tahay mu'miniinta, yacni wakti ayayna salaad walba leedahay. Salaad aan waktigeedii gaarin lama tukan karo, salaada waktigeeda lagama dibmarin karo. Salaadaha waktiga la tukan iyo cadada rakacaadka la tukan iyo sida loo tukanna sunnada ayaa lagu faahfaahiyey aayaddu. Laakiin waxay inoogu waajibinaysaa hadda in uu salaadu ay waajib mu'miniinta ku kor qoran, waktina inay leedahay. Waktiga ay tahay duhurka oo kale maalan zawaalu shamsiga ka bilowda ilaa inta uu ku ogyahay, casarku meesha uu ka bilowda inta uu ku ogyahay, ayadana iyadoo mufasala ayaa axaadiista iyo kutubta fiqhiga ayaa lagu faahfaahiyey. Marka waxaa la yidhi fa aqiimu salaata, salaada ooga. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban kitaab oo mawquutan la waqtiyey oo waqti loo yeelay. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomkii raadintooda ha ka daciifina. Yacni inaad weligin isdifaacdaan oo kuwii maxay ahayda idin dhibaayey la dagaalankooda iyo raadintooda aad waqti ku bixisaan ha ka daalina.
Maxaa yeelay in takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsan, fa inahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna saad u xanuunsanaysaan oo kale. Wa tarjuuna waxaad rajaynaysaan min Allahi ilahay xaggiisa maa laa yarjuuna wax ayagu aysan rajaynaynin. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday. Yacni mu'miniintu sharaftooda sida ay ku jirto waxay tahay sida caadiyan hadda loo yaqaano yani militarigu markuu yani kaarta samaysanaayo gurigiisa in loogu yimaado kuma sugo, oo waxaa la yidhahdaa alhujuumu axsanu wasiilatin lidifaac. Weerarku waa habka ugu fiican ee la isku difaaco. Ruuxa markii meeshiisa lagu weeraro oo meeshiisa loogu tagaayo, meeshii kale ee laga yimid ee muslimku ay lahayn ayaa nabadgelaysa. Haddii laakiin taasi la daayo, meeshaadi ayuu kugu imaanaya. Saas daraaddeed cilmiga casrigana oo militarigana saas oo kale waa lagu qaataayo, addarba alistibaaqiya ayaa la yidhaahdaa, yani dhufashada ayaan lagaala hormarin adiga. Marka islaamku kaartadii hore ayuu inoo dejinaya oo ah yani idinku ha isdhiibin oo darafta daciifka ah ee mar walba ayada lasoo weerara ee difaacun ku jirta idinku ha noqonina. Walaa tahinuu ha daciifina fi ibtiqaa'i alqawmi, qowmka raadintooda iyo la dagaalkooda ha ka daalina. Maxaa yeele in takuunu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsan oo dagaalku uu idin dhibaayo, fa inahum ayagaba ya'lamuuna wuu dhibaayaa, oo qof isagoo bir ka samaysan ma jirto. Kamaa ta'lamuuna saad u xanuunsanaysaan oo kale ayagana u xanuunsanayaan. Waxaad la dheertiin marka idinku, watarjuuna min Allahi ilahay waxaad ka rajaynaysaan maa laa yarjuuna wax ayagu aysan rajaynaynin. Ayagoo adduunyadanba waxay rabaan inay isugu aadanaato oo wixii ka qashqashaaya ayay necab yihiin. Oo markii la maxay u dagaalamaan gaaladu, waxay ku leeyihin noloshan yana laga qasin. Marka si noloshan aan looga qasin ay u dagaalamaan, laakiin mu'miniintu ilahay agtiisa ayay ajir ay ka rabaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kana Allahu ilahay wuxuu caliiman alle cilmi badan xakiiman oo fal suuban ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.